Imaada ama xabad la imaada. Annaga dad xanuunsan oo munkar iyo macsi iyo qoomuluudnimo faana anaga hanoo keenina. Waraa ninkan nin Soomaaliyeed ma aha, nin Majeerteen hadduu nin yahay, Daarood nin yahay, annaga xaggeena wuxuu naga yahay Orom oo qanjo weyn oo diin iyo dhaqanba haysanba. Hadda soo hooyadiis ma caynin oo aabbihiis ma caynin. Hadda Gurceela isku haysan daqiiqad ka hor qolkoo la jooga ari ninka inaagtaa isma furayaan, ismana qabaan, way isla tuntaan, xaggaasayna views iyo lacag ka raadiyaan. Cid alaala ciddii lacag siiso oo meeshaas wax ku darsato waa ahlu naar. Culamo badanaa weydiiya aniga, si xalaalna iskuma qabaan, cirbadeena isku dhufta meeshaas owlaad ka soo socoto.
Walaalo waa salaamay Adinka dhammaantiin.
Mudgalaa kuu dhameeye.
Boqortooyada meesha saarantihiin hadhowtiiba hadalkiisii anaa.
Oran dadka xishood ma orna dhaqan shamaan barna muudgal aa dhameeye.
Hadda soo gashay waa smooth yal hadda soo gashay.
Dad badanaa kaa horeeye. Marka ilma adeeryaalow, kii shaashada garaaco iyo kii daawado iyo kii lacag ku darsado waa same shit. Aayado badanaa ka hadlayso Nebi Maxamedna oo macnaha oo ka hadlay uu yiri meelaha munkarka iyo macsida ha laga fogaado iyo dhaqan xumada. Halkii maanta oo taagan yahay qabiil dhan uu leeyahay nin Daaroodo waaye, qabiil saas qabiil ma matelo, adiguna ma mateshid. Milyanaan gabdhoodoo Daaroodaa wada qabnaa oo Abgaal iyo Hiraab wada qaban iyo Hawiye, cidna kuma xadgudubto. Tii dhaqamadeedana waa la kala tagaa.
Fiiri saaxiib, qabiil qabiilba horta Inayna meesha ku jiri maahayna waxaa ku garanaysaa. Hadda gabadha la joogta fiiri. Ma aha Abgaal, ma aha, waa gabar qabiilka, laakiin waa naag halaysan oo laga yaqaana TikTok oo dhaqan xun. I don't care hadday soo laabatay iyo hadday soo laabanin.
Waana Daarood. Anigu ninkaas hadda wax ma ka sheegay, fiiri.
Dhegaysade, dhegaysade. Marka Soomaaliya qofkii xun baa qabiil yaan lagu ataagaraynin.
Muran meesha ka dhigaa beela mutuga horta Maahir soo dhawaa.
Qofka qofka xun, qofka xun baa aada.
Beela mutuga.
Soomaalina waxay ku maahmaahday shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Marka hadda waxa ag jooga waa dad dhaqan xun oo waxay iyada ku hadlaysa iyo waxay ku dhaqmaysa iyo xaaraantana ay ku baraartay raalliga ooga ah basaa u tegaya. Laakiin qof sharaf leh, ninka waxgarad la dha wax bartay, waxbar ninka wax bartay meesha ugu qoran warniyo meesha isaga da ku dhaniyo sharaftaada iyo sumcadaada ha ku cayaarine. Gabadhan aad u jeeda ninka xaaraanka meesha usoo koro yiri ma furin inaa meesha la saarnaata, ina adeer, ina adeer inaa dhadhahda qalad weeye. De wiilkaas aad baan u jeclahay, wiilaan xushmeeyo waaye, laakiin maanta wallaahi no, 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 he disappoint me, man.
Okay, ustaadka hadlaya marka. Horta Maahir niyow soo dhawow. Yow annaga istaahil Salaamaya dhammaan iyo ugaaska qolka iskaleba.
Ina adeer istaar soo dhawow ina adeer.
Wani horta gabadha istaahila gabar sharaf badan oo qiimo badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ee TikTok ku jiray ka mid tahay. Macadallahi istaahil waa gabar komediya oo ku talagashay ummadda Soomaaliya inay geed ku wada xidhato. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas inay tahay gabar aad u caqli badan, mana carab la'a. Horta istaahil gabar carab la ma aha. Waad aragtay keliyo badan oo laga soo duubay markay Sacuudiga joogtay iyadoo si fiican u hadlaysa. Waxay ugu talagashay ummadda Soomaaliyeed inay jiha wareeriso oo kolba dhankay doonto u jeediso oo lacagtooda ka urursato, halkaa usoo fadhiisato iyadoo meedkabkeeda u saaran yahay, xijaabkeeda qabto oo qurux badan inay halkaa usoo fadhiisato.
Sax sax.
Midda kale, ruuxa bani aadamka cid nasabkiisa ka saari karta male, sababtoo ah nin walba TikTok isagaa soo galay, isagaa soo furtay, mobilkiisa iyo telefoonkiisa isagaa iskale. Cid cid nasabad ka saari karta male. Annaga istaahil waxay noo sheegatay inay tahay gabadh Hawiye oo Abgaala, halkaasay noo taagnaanaysaa. Sharaf bayna ogtanada kale haddaan nahay Daarood. Maahirow, adu waxaa tiri gabadhaa Abgaal maaha, adu yaa kuu abtiri, yaa og inay Abgaal tahay? Yow nasabadda adi meel baad kaga aroortaa, iyadana meel bay kaga aroortaa. Usoo imow xagga guurkeeda. Yow gabadha iyadaa ninkaa guursatay, haddayna ku qanacsan tahayna way ku qanacsan tahay, haddayna ku qanacsanayna iyada ikhtiyaarkeeda iyo danteeda iyada oga tegaysa. Annagu haddaanu Daarood nahay gabadhaan guursanna ma cayno mana aflagaadayno, dumaashidaana madaxay noo saaran tahay. Ninka ina adeerkaana waa nin Majeerteena oo la yaqaano oo Daarooda, nasabadiisa annaga kama saari karno. Cid cid nasabad ka saari karta TikTok oo ruux hebel qabiilkaa maa dhihi kara ma jirto niyow. Waayo sababtoo ah nin DN laga qaaday oo DN kiisa la huba inuu halkaa joogo ma jirto. Yaa abtirsaday? Ma cid baa abtirsatay? Bal ninka abtirkiisa la hayo waayo. Yow istaahil iyo ninkaas isagaa sharaf iyo karaami annaga ogtanada ka leeyihiin dumaashidaana iyo ninkaas in adeerka annaga qiimo iyo sharaf ay noo leeyihiin. Guurkoodana annagu waanu ku faraxsanahay. Istaa waraa fiiri, naaga caddaan qaba iyo madow qaban baa halkaa soo gala, lama caayo. Maxaa wiilka Soomaaliya gabadha iyo maxaa loo caaya? Waaba wiil Soomaaliya, gabarh Soomaaliya. Oo Soomaalidu qiimihii iyo sharaftii iyo waxay ka tageen dhaqankii. Soomaalidu dhaqanka ay meeshan ku haysa, dhaqan Islaamiya, dhaqan Soomaaliya, dhaqan Ogaadeen toona midna maaha. Maamaha noocaasa jirta, maaha in Ogaadeen ku daray, laakiin waa maamaha adduunka oo dhan laga yaqaana sida caadiga. Soomaaliya caadi iska dhiga. Dadka haddayna isku faraxsanayna Iyagaa kala tegayaan, hadday isku faraxsan yihiinna way wada joogayaan, markay doonaan ha baashaaraan sida caadiga ah. Annaga maxaa naga gala? War intaasaan kaga baxay.
Waa ku watay ma Istaahil iyo Rashka hadda sharaf laa ay leedahay.
Aniga si aniga Kibraani walaalow mise
Saaxiib dad qiimo badan oo
Ustaadkaa watay Kibraani mudgal
mud aniga
Maahirow
Kibraani mudgal. Ustaad ku soco. Istaahil iyo Rashka ma hadda sharaf ay leeyihiin?
Ama waa ka baxay saaxiib, Mashquul baan gelayaa.
Maya, su-aashaas igaaga jawaab.
Maxaa tirahde?
Istaahil iyo Rashka hadda ma sharaf ay leeyihiin ay igala doodaysa?
Sharaf iyo Karaamay saaxiib leeyihiin, ha waa dadkaa labisanaya Yurub jooga shaqaysanaya.
Gurcelow, hadalka markii uu iga go'ayay telefoon baa soo garaa, ma qaatan.
Haa, ku soco calaaqa, ku soco, ku soco saaxiib.
Ah, waaye. Ah, niyo wadin salaamaya, niyo telefoonka baa soo galay, iga raali ahaada. Horta Soomaalidu runtaas kuma sheegto. Soomaalidu waa dad been iskugu sheekeeye wey. Istaahil iyo wiilkaa yar waa dadka ugu saameynta badan ee maanta ugu daawadashada badan ee la daawado. Soomaalida inta caanka ah waxay isticmaalaan way iibsadaan garanaysaa, waxay iibsadaan Viewska way iibsadaan, laakiin kuwani kuwa views sida loo iibsaday yaqaana maaha.
Ah, viewska.
11,000 oo qof baa daawanaysa oo Soomaaliya.
Rukubay hal mar leeyihin, rukub rukub.
Firiya, 11,000 oo qof baa daawanaysa. 11-ka qof, 11-ka kun oo qof baa daawanaysa, ma waalan yihiin? Ma xanuunsan yihiin? Maya, waa dad caafimaad qaba, dad aqoon laba ku jira, dad waxbartay baa ku jira, hooyaa ku jirta, ayay islaamaa ku jira waaweyn oo duqooshina, carruur yararoo siyay walaahi baa ku jira, hablo yarar baa ku jira.
Haniyeta u degaya.
Beri waa laga buuxaa meesha inaad kala xalaan dheeran waa laga buuxaa, ummadoo dhan ba daawata.
Gurceelow booskii Haniyet.
Ta kale hablaha Soomaaliyeed istirig ahaan Inaad bulkaada maahir waa inaad firi hablaha Soomaaliyeed.
Haniyet, welcome, boqorad.
Ta kale istirig ahaan bay u isticmaalaan gabadha la yidhaahdo iyo looga ahaan baashi gabadha maxaa magaceedii, Istaahil, looga ahaan iyo istirig bay u isticmaalaan. Gabadh kasta iyo wiil kasta oo markay isku qoslayaan ay rabaan inay wax qosla isku diraan, Istaahil bay isku diraan. Ood arkaysaa istirig ahaan baa loo kala isticmaalaa. Waa dad caara weeye. Firi Soomaalidu marka dadka kooda waalan iyaga hadduu xanuunsan yahay de ma laga dhaco, laga daato, ma maxaa loogu tegayaayo shaashada lagu garaacayaayo?
Maxay u daba socdaan?
Maxaa u daba socdaan? Haddii xumaan ay noqoto iyo Soomaalidu adeer iyo qaar waxa weeye cabtooyaha baa TikTok dhex jooga oo habeen walba ku dhex caba, oo waxa weeye oo xumaan iyo sine wax walba sameynaya. Haddii ay sine sameeyaan, Ilaahay iyo iyaga u taallaa. Annagu waxaan leenahay meel ay ku sinaysteen oo iyagoo isku qabin isku sinaysteen maanan u arag. Ilaahay subxaana watacaala waxaa yidhi ishaadu maqraato waxay ka noqon kartaa wixii ay aragto ood aad tiraahdo haa waan isku qabtay iyagoo isdul fadhiya. Dad adaan arag iyagoo isa saaran oo dhowda iska guraya, aanad arag iyagoo isje macaan marayo inuu meesha macaan markaa marayo buu koolkii soo gelaya meeshan. Marka maxaa khaldan dee? Ma lay maqlaa?
Haa.
Haa, in la yidhaahdo waa dad xumaan bay faafinayaan waa qalad weeye. Inta waxa weeye dad badan oo Soomaalida oo xumaan sameeyaa jira, ma cid daba gashaa jirta. Marka iyaga iyo ilaahooda u taallaa, Ilaahay baa kala xisaabtamaya wixii ay dembi ay sameeyaan. Laakiin annaga wixii waxaanu aragna waxa weeye hablo iyo wiil iyo gabadh entertainment la yimid, baraha bulshada jooga, caanka ah, Soomaali daawato, baraha bulshada qof kasta uu ka daawado wey. Annagu marka waxaan leenahay nin horaa loo socda, gabadha wiilka ka fuqa. Ta kale Abgaalow, Abgaal baa la hadlaya, reerka Abgaal Mudulood cusba baa la hadlaya. Gabadha tee ka hadha, waad nagu darsatee soo maa? Soo gabadha ma qoslayso? Iyadoo ooyeysaa doonaysaa inaad idin soo celino? War gabadha way qoslaysaa. Nin majeerteena qaba, Daarood baa gabadha idinka qaba, nimcay jaqaysaa, kalluun bay cunaysaa, Qandala iyo Xaafuun iyo Isku Shuban iyo Bandarbeyle iyo Qardho iyo Boosaasaa la geenayaa oo dalxiis bay tegaysaaye. Gabadhu cambuulo ma karisa, hadda kalluun bay karisaaye. Warda gabadha ka hadha Abgaalow, wax laga guursado meerada ahayn maria waxaan waa ceebe. Gabadha ka fuqa, daaya, faraha ka qaada. Maalinkii idiin soo oydo dee dhiiggeeda leediin dhaqashadeeda hadda majeerteen baa leh.
Soo ku fiir, soo ku
Ah, si toos jida.
Horta markii Daarood la dhaho, horta dhaqan diin iyo Soomaalinimo.
Nasii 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 nasii. Meega sida loo kala afgoon yahaa loo qaadanayaa.
Maya, tan Tan abgaalnimada lay ka hadlaaya, ku soco waaye tan abgaalnimada.
Abuu sug baa hero ha ka hadlin. Gabadhaan nin ma qabo, ninay wadwado marna boorso ay geliso oo tigidhka taraan.
Anaa iska anaa Anaa iskale codka, anaa iskale.
Anu qabiilkii laga hadlaaba iska dhaafay, aa u tanaasul, waa gabar dhaaftay saax.
Ku soco Aniyad.
Meel dheer baan ka xiri lahaa.
Ku soco, ku soco.
Gurceelow, Gurceelow, aniga maysiis mise gabadha maysiis mise anaa qaata
Gabadha gabadha gabadhaale gabadhaale gabadhaa siinaya.
Anoo qabiilkii loo tubra xataa maka hadlo gabadhaas iyo hadal Aniyata ku soco, haddii kale ku socdo.
Anagoo dhan baa hadalka wada leh, laakiin gabadha si hadalka gabadha qaadatay. Ku soco Aniyata.
Aniyata ku soco.
Aniyata ku soco,
Horta dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Soo la ima maqlo?
Haa.
Gabadhaan nin ma qabo. Qabiil inta iska dhig. Soomaali Maxamed ayuu Qanja Weyne uu meel oga dhacay. Waa ninka keliya oo haddii xitaa uur ay iska baaraysa kaadidiisa ugu shubo baaldi.
Ya.
Ha.
Ya.
Baaldi weyn kaadidiisa ahayd maalin hore waxay iska baaray. Maxaa ku tahay?
Subxaana.
Ruuxan qabsan. Meel dheer baa laga xirayaa waxan. Af waaweyn baa nugu yaal.
Ilaahay ma ku dhaartay awow makaayadaa loogu shubo baaldi?
Awoowe, naag kaadideeda iyo nin kaadidiisa baa isku eg.
Maya.
Kaadidan aniga waxaan ku fahmay, aniga ma kaadan kara anoo taagan, laakiin ninka wuu kaadiyaa asoo taagan. Kaadidan kaadi taagni lagu soo qaaday ahayd. Midda labaad, sakeelo ahaa, sakeele ma sakeelo uur la iskaga baaraa aragnay annaga weligii.
Soo dhooqaysata Haniyata caadi maahan.
Ha.
Aniyata naga qabta niyo.
Labo.
Rabtee.
Boorsadii dhuntay fiiri, dhar kumaysan ridi jirin, asaa ku jira. Tigidka tareenkuu diidanaa inuu goosto, ayadaa riicaysa. Ha, tigidka tareenkuu diidanaa. Aha.
Hadda marka awow say iskugu laaban karaan?
Boorash uu
Aabihiis iyo hooyadii iyo wixii dhan meytadii caysee iyo wixii noolaaye say iskugu laabteen maanta la iskugu keenay oo hadda caawatii qol la soo saara la yidhi bariiskii aan u xiisay bariisaan isla soo cunaynaa. Haniyata waxaan marka maxay tahay dhaqanka noocaana muxuu yahay marka oo bariiskan la iskugu laabanayo?
Awow, meesha waa tuwani. Fiiri, dhegeyso, annaga gabadheenaas ina adeerteen ah inay tumatay halkaas noogu joogtaa. Qanja Weyne aday ku wadwadataa. Adaa lagu soo celiyaa, adaa soo laabat, adaa GB labadiina.
Anaga marka hawiye anaga majeerteen anaga marka anaga Majeerteen marka bariis iyo keeg iyo biitsa maan marka ay nagu wadwadanayaan, marka inay maalin walba na siiyaan oo maqaayad walba nagu duubtaan oo marna burshaan marna na soo celiyaan, maxay tahay dhaqankan?
Annagaaba bixinaba.
Hadda lacaga ku heshaadii fiiri.
Annaga Annagaa bixina annaga.
Fiiri. Qanja Weyne. Qanja Weyne istaahil koor muxuu ahay? Gacanta madaxda urduflaa baastare.
Kala hadda marka wada
No, ninka caay, ninka caay.
Yaa fiiri, waxaa la yidhi
Daydayni wax kala lacaynayay.
Ninka caay.
Fiiri.
Ninka
Gurceelow,
Istaahil koor.
Inaad ninka
walaashaa ninka qaba adigana wuu ku marka maahir geediga hadda ka fogo xiniis.
Istaahil koor.
Inaad ninka gabar naga qabaa ha caayin.
Hadda muud galde muudaa ku
Gabar naga qabaa.
Nin horta fiiriya, hal baan idiin sheegi.
Anu gabar igama qabadee, fiiri.
Wallaahi billahi talaa gabar naga qabaa.
Qanja Weyne fiiri.
Maxaan samaynaya?
Istaahil ka hor siduu u yaal waa laga yeesiisi
No, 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 no.
Muud gala hadal.
jiray. Waa laga yeesiisi jiray. Muud galaniyo.
Muudka gala horta. Horta muud gala.
Abgala la lacay muud gala oo idin wase muud gala.
Muud gala waa
Anu marka abgala lacay aniga dhig la qabtay ila qabta malihi muud gala, muud gala.
Maya, maya, abti, inaad horta mida horta fiiri Maahirow, Maahir, horta Maahir midaa kuu sheegaya. Inaad hero Maahirow, dadka bariis, inaad Maahirow, dadka bariiska lagu cunaayo oo bariiska la siinaayo oo marna la burinayo marna la wato, inaa anaga hawiyana ma ogtaa gabadha hawiye ay tahay. Daarood way naga raayeen brother, inaa caytano nin naga maqan caynana ma
No, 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 annagaa ka rayne.
Adiga ma tiide waa rashka fiiri, waa rashka fiiri.
No, no, hanoo hanoo gafin, Annagaa ka rayne.
Rashka ka hor ganiyay sugdaya rashka istaahil.
Oramka.
Rashka wuxuu wadi jiray hal shaati oo bil wadi jiray oo iska bedeli jiray, gurduflaa urur badan, fiyuus lahayn, caan ahayn.
Joodari uraayo ku jiif.
Xaba Rooti joodari uraayo, joodarigaa laga bedelay, jiifaa loo gaday, ilaa kuma samadiiday, dharaa loo gaday. Waa aragtaa Soomaalidiyaa la baray, korkaasaa la geeyey Daaroodkii oo dhan. Marka istaahilay leefleefaan, tii diinta caysay, tii nebiga u gaftay, dhammaantood istaahilay isku wada sawiraan. Qof Hawiyaa oo istaahil fiyuus ka raadinaa ma jirto. Hawiya haddaan nahay iyo Abgaal, annagaa fiyuus ka sameyno, annagaa wada caan ah, annagaa dharka iska bedelno, annagaa xarakoonno, halka adinka homileyskiina oo bisha halka isku jooga iska bedelo.
Boota boota family.
Fiiri.
Halka soo kufiye, soo kufiye.
Soo kufay, soo kufay.
Ah.
Fiiri ninkan lacagta oo Soomaalidan iyo Hawiya u diraan, rashka waa kaas, waa laga qadiisiyey halka leef leefaan Daaroodka oo dhan.
Eliyo feeri, Istaahil waa nin dhageysa Maahir, annaga fuustaan naga foge haddaan Hawiye nahay. Istaahil waa nin.
Waaya inaad Hanyita inaad arikaada halkan baan odhanayaa yow horta.
Waa nin waaye.
Ha, inaad armaya horta fiiri, mid baan odhanayaa, midaan odhanaya waxay tahay dee, Daarood iyo Hawiye markii la yidhaahdo, labiska iyo qaabka loo labisto qofkii magaranaysaa dadkan dadkii bare waa la garanayaa, taa dadkaan ku odhanayaa. Laakiin ta gabadhaan ku noqonayaa, gabadhu waa gob wey, annagaa hadda kule gabadhu waa gabadh goba. Ninka haddii lebiska bartay, dee wanaag bay kusoo kordhisay, waa ninkeedii weeye. Haddee u labisto, maaday kuu labis lahayd markii midgaha iyown inaad
Ku meheriyey? Ma adaa ku meheriyey? Waryaa, ma adaa ku meheriyey?
Halow, halow, dhaade gabadha ka fogaada gabadhu waa Ka leexada wala gabadho la qaba waa Waa dadkii idinka qabay balmuud galde, dadkii idinka qabay la hadlaye.
Ma adaa ku meheriyey? Ma adaa ku meheriyey?
Ah, dhegeys, waa Daarood wey, dhegeys ayaa arag mid ii sheegayaa niyow, gabadhu ninka haddii ay kareem u marisay, eeg gabadhu, eeg, ninka waa inay wax kusoo kordhisaa.
Waa jabna, wallahi waa jabna.
Eeg, waxa weeye han isguursano waa waxa.